من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإلى ثمود أخاهم صالحا. وأرسلنaa waan dirnay ilaa hamuuda reer Thamuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay saalixan saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi Saalix calayhi asalaam: yaa qowmi qowmkayow dadkaygiyow, icbudullah ilaahay caabida waxida, maa lakum ma lihdin min ilaahin ilaah ma lihdin ilaahoo hayruhu asaga aan ahayn. Huwa ilaahi ansha'akum midka idin amaamuday weeye min alardi dhulka idinka soo amaamuday oo wastacmarakum idinku camiray fiiha fi lardi dhulka idinku camiray. Fastakfiruuhu ilaahay dhaafid weydiista, uma tuubuu noqdo ilayhi ila allah. Ina rabbii rabbigay qariibun alla dhow weeye, mujiibun oo ajiiba dacawaadka iyo taacaadka ajiiba subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii qowmu Saalix reer Thamuud. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u dirnay walaalkood nasabka walaal ugu ahaa Saalix baan u dirnay ilahay subxaanahu wa tacaala. Markuu dacwada u gudbinayay sidan ula hadlo wuxuu yihi qowmkayow ucbudullah, mushrikiin bay ahayd, ilaahay kiirkii bay caabudi jireen, ilaahay waxida oo cibaadada u gaar yeela, idinku ma lihidiin idiinma sugnaanin alle kale oon asaga ahayn oo idinka mudan inaad caabudaan, waxaad ku sugan tihiin baatil wey. Ilaaha cibaadada idinka mudan waxaa weeye ilaaha idinka abuuray bilowgii horeba dhulka idinka abuuray, dhulkaasuu idinka abuuray, asalkeenni Aadam ahaa ayuu ilaahay ka abuuray, ciidda iyo dhulka ka abuuray. Bacdigeed annaga intaanada kalena oon asaga ahayna asagii baan ka farcannay, halkaasaad ka soo jeedaan buu ilahay subxana wa tacala. Ilah halkaa idinka sameeyey kaa unbaa cidaaba idinkule. Wastacmarakum ilaahay waa idinku camiray fiiha fi lardi dhulkii buu ilaahay idinku camiray oo kuwa camirahaya oo yacni maaragtay ku nool baa ilahay idinka dhigay. Wastacmarakum fiiha fi lardi dhulkii ilaahay idinka saamuday ayuu idin dejiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wastacmarakum waa idinla cumri kortay fiiha fi lardi dhulkii buu idinla cumri kortay oo intaad nool idiin cumrigiinna uu jiro dhulkaasaad saarnaynaysaan oo ku noolaanaysaan. Bacdiga dhulkiioo sidiisa unbaad ka tegaysaanoo in kale yaa idiin daban maraysa. Adduunyadan aad leedihiin idinku ma lidiin, caariyaad ku tihiin, waad ka bixi doontaan buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fastakfiruuhu ilaahay dhaafid weydiista oo waxaad dhaafid ku weydiisataan ilaahay iimaan iyo islaamnimo aad qaadataan. Uma tuubu markaad islaamnimada qaad bixdigeedna toosnaada oo xaqa ku toosnaada oo toobadda iyo xaqa haya. In rabbi qariib ninkii u soo noqdo ilaahay waa u dhow yahay, raxmaddiisii iyo ijaabada ayuu ugu dhow yahay, waana aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay dhaheen ugu jawaab celiyeen: yaa Saalixu Saalixow, qad kunta waad ahayd fiina annaga dhexdaannada marjuwan baad ahayd, ku rajo laga qabaad ahayd qabla haada intaadan waxaan la imaanin. Atanhaana ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudi jireen aabbaa'unaa aabbayadanadii waxay caabudi jireen. Wa innanaa annagu la fii shakin baan ku sugannahay mimaa kii aan ka shakisannahay tadcuuna aad noogu yeedhayso ilayh asaga aad noogu yeedhayso, shakigoo muriibin muuqicin fi ray shaki kale ku sii rida dadka, shaki shaki beero yaanba ku sugannahay. Waxay dhaheen masaasaad halkaasaad ka baxday, rajaan kaa qabnay, nin caqli iyo ra'yi iyo qiimo rageed ay ka muuqdo ay ka muuqato oo wanaag soo wado oo waxaan rajo ka qabnayba inaan boqor kaa dhiganno oon madax kaa dhiganno oon kugu dayanno. Haddii waxba haddaad keentay arrintaas waa dhammaatay wey. Qad kunta fiina marjuwan qabla haada, waxaan aad la imaatay ee diin iyo tawxiid iyo waxa la bedela aad leedihin intaadan la imaanin rajaan kaa qabnay oo waxaan hortii hore waan ku arkaynay qof aan nagu hadi ahayn inaad tahay, laakiin inaad un xaqa fahanto oo diintaanaad u soo noqoto oo meesha aan samaynayn aad nala samayso rajaan ka qabnay. Laakiin hadda annagiiba haddaad nagu diran tahay oo isoo raacaba aad la taagan tahay waa rajo beelnay, waa kaa rajo beelnay.
Sidaasna waa loo fasiray. Waxaad naga reebaysaa an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'una, waxay caabudayaan. Ficilku hadda waa saas, mudaaricu waa saas. Waxay awowyadii hore ee na dhalay ee dhammaaday eenu abtirsanaynay waxay xadda caabudayaan. Macnuhunu saa ma ah, waxaa weeye xikaayatu alxaali almaadiya, waxay ku sugnaan jireen yaa laga sheekaynayaa oo laga warramhayaa, haddadan la jooga ahaan looga warramaya. Waxay caabudi jireen way macnuhu, way ku sugnaan jireen, annagu ka ab ka ab aan ka dhaxalnay oon diin ahaan u haysannay, makiibaad hadda noo diidanta? Annagu waa kaa shakinay waxaad adiga wadato, waan kaa shakinay waxaad noogu yeedhaysa, shaki baan ka qabnaa in ujeeddo kale laga leeyahay ama meel kale lagaa amrahayo oo xaq uusan ahayn baan ka shakisannahay. Weliba shakigaasi waa muriib, shaki shaki kale lagu sii rida wey, hawl lagu culus wey hawshaad waddada ka wada. Qaala wuxuu yaa qowmi, qowmkayow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin, xujo cad, xujadoo min rabbii, rabbigay xaggii ka timid, oo aataanii uu isiiyey, minhu xaalu xaggiisa ka socdo, raxmatan, raxmaduu isiiyey, nicmayn, faman keebaa yansurunii iga difaacaya min allaahi, min cadaab illaah, cadaabka ilaahay keebaa iga difaacaya, in casaytuhu, haddaan ilaahay caasiyo? Famaa tasiiduunanii, aniga ii siyaadin maysaan, ii kordhin maysaan, hayra takhsiirin, khasaarin aad i khasaarisaan waxaan ahayn ii siyaadin maysaan. Bal ka warrama, idinku waxaad leedihiin rajaan kaa qabnay iyo annagana soo raac baad leedihiine, haddii aan bayina ku sugan tahay, xujo cad, burhaan cad, daliil cad oo xagga rabbi ka yimid oon laga leexan karin haddaan haysto, weliba ilaahay raxmad uu igu daray, hidaaye hanuun igu daray, macrifo aqoon uu igu daray, nabinimo uu igu daray, waxaasoo dhan ilahay hadduu i siiyey, bal ka warrama, ma intaasoo nicmaa ilahay intuu ii nicmeeyoon tuuro yaan baadilkaad ku sugan tihiin idinla qastaan oo idin raaca? Calaa sabiili alfardi waltaqdiir kaba dhigo, haddaan idin raaco oon ilaahay caasiyo, wixii aan ku sharafoobay ilaahay ii dhiibay aan meesha ka tuuro, cadaabkii ciqaabtii ilaahay aan u banbaxo oo baadilka aad ku jirteen aan qaato, ninkii cadaabka ilaahay haddana iga xigsanayo, iga difaacahayo oo middaa shafka u garaacayo waaki, bal ha soo baxo, waa ma jira wey. Famaa tasiiduunanii hayra takhsiirin. Marka haddiiba baatil aad ku sugan tihiin, wax cadaabka ilahay iga difaacay haddaan idin raacana aysan jirin, waxaad iigu yeedhaysaan ood ii siyaadinaysaan waa uun khasaaro. Famaa tasiiduunanii hayra takhsiir, waxaan khasaarin aniga aad i khasaarisaan ahayn. Maya, waxaad iigu yeedhaysaan ma aha hayra takhsiirin, khasaaro idinka muuqata aniga, khasaaro ii muuqata aniga oo idinka iiga kiin muuqato, taa unbaad iisii kordhinaysaan oo hadalkiinnu ii siyaadinaya. Famaa tasiiduunanii, tafsiir saddexaad, ii siyaadin maysaan hayra takhsiirin, inaan idiin nisbeeyo oon idiin aaneeyo khasaaro iyo halaag aad ku jirtaan, inaan idinku abtiriyo waxaan ahayn oo hadda iiga kiin soo baxayo warkiinna ma laha. Wayaa qowmi, qowmkayow, haadihi tan naaqatullaahi, hashi ilaahay wey, lakum waxay idin tahay idinka aayatan, aayad bay idin tahay. Haadihi tan naaqatullah aayatan xaala kowniha aaya, aayad xaalay tahay, aayaddoo lakum idinka idiin sugnaatay, ama lakum xaalay idinka idiin tahay, aayatan ay idiin tahay. Haadihi tan naaqatullaahi waa hashii ilaahay, lakum xaalay idinka idiin tahay aayatan, mucjizo aad dalbateen. Fadaruuha, daaya, ta'kul ha cunto, fii ardi illaah, ardada ilaahay daaqa ka baxay ha cunte, fii kala'i ardi illaah, ardada ilaahay daaqeeda ha cuntee daaya. Walaa tamasuuha, ha ku taabannina, bisuu'in, waxyeello, oo fa ya'khudakum, markaa uu idin qabto, cadaabun cadaab, cadaabku qariibun dhow, idinla jooga baa idinka fogey. Harkaa markay joogtay mucjizo dalbadeen, haddaad saa leedood waxaada ku cadcaddahay inaad nabi tahay ina kale haddaan ogaanaynaaye, dhagaxan meesha ku ilay guri weyn oo dhagaxa, hal dhagaxoo fadhida ah, dhagaxan ha fusha hadda, hal ha dhalay dhehe, 10 bilooda oo aad u dhaysisay, candhada bannaanka keentay, ha dhalo, soo bixi. Dhagaxii baa say dalbadeen baa ilaahay u yeelay, dhagaxii baa fooshay, hal baa ka soo baxday, waa hal dhaysoo caanaha candhada bannaanka keentay. Hashii isla markiiba way dhashay, haddana ha dhashay qurbaa waxay dhashay ayadaba leeg weyninka. Waad u joodaan buuri, hashii aad dalbateen waa hata, waa hashii ilaahay. Ilaahay baa qudradiisa ku sameeyey subxaanahu wa tacaala lilicjaaz, inuu idin tuso Waxaan anigu ah iyo waxaad ku sugantihiin mucjisay idin tahay, faraha ka qaada. Ninna biil kama rabto iyo dhaqaalayn, daajin, ilaalin ninna kama rabto. Daaqa Ilaahay bixiyey aadi, way iska soo cuni, biyaha Ilaahay u sameeyeyna way dhacaysaa, way cabbaysaa. Daaya intifaacsada oo caanaha un ka maalin maalintay soo aroorto. Fadaruuha ta'kul fii ardi illaah walaa tamasuha bisuu. Waxa yeelina hashaa, waxyeellaha u geysanina, ha dhuun dhabina, ha boqongoynina, waxa yeelina. Haddaad u dhowaataan fayaakudakum cadaabun qariib, cadaabaan idinka fogeynoo markiiba idin asiibo yaa idinku dhacay. Facaqaruuha marka, facaqaruuha hashi bay dhuun dhabeen ama boqongooyeen. Faqaala wuxuu yidhi tamatacuu raaxaysta fii daarikum, fii diyaarikum, daarihiinna iyo deegaankiinna ku raaxaysta, alaaata ayaamin, 3 beri. Daalika amarkaas Ilaahay uu yaboohay oo cadaabka ah wacdun yabooh weeye, yaboohoo hayru makduubin aan lagu been sheegin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hashibay waa soo sheegnay, waan ka soo qasaynay, Acraaf iyaan ku soo marnay. Aduu hashibay ugu dambayn ku tashadeen inay dilaan, waa boqongooyeen, waa dhuundhabeen, waa gowraceen. Bas marka Nabiy Ilaahi Saalix uu la hadlo wuxuu yidhi haddaadba sidii lidinka reebay aad yeesheen oo awoodda Ilaahay tijaabo aad ka qaadaysaan, 3 beri saa rabtaan u raaxaysa. Noloshu 3 beri bay idinkugu simanta. 3 beri wixii ka dambeeya waa halaag, ciqaabta Ilahay baa idinla joogta. Arbacada iyo Khamiista iyo Jumcada saddexda beri baa doontii. Maalinta koowaad ee Arbacada wejiyadiinna astaan baa ka muuqanoo way isfiraar jaallay noqonaysa. Khamiistana wejiyadiinna way guduudanayaan. Jumcada wejiyadu way madoobayaan, wadaalika cinda alhalaag, waa halaagsamaysaa. Saddexdaa beri raaxaysta. Daalika saddexdaa beri inay noloshu idinkugu siman tahay goodiga ah, wacdun yabo xag Ilaahay ka imaaday weeye, hayru makduubin aan la beeninaynin oon lagu been sheegin oo dhab ah. Falamaa waqtigii jaa'a uu u imaaday amruna, amarkaanagii markuu u imaaday, cadaabkaanagii, amarkii cadaabka aan amarnay markuu soo gaadhay labadaba, najaynaa waan badbaadinay Saalixan, Saalix baan badbaadinay, waladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu, isaga la jirankiisa rumeeyey, biraxmatin naxariis baan ku badbaadinay, naxariistoo minaa xagga anaga ka socoto. Wa min khizyi yowmiidin, wa min khizyi yowmiidin, maalintaa ayada ah cadaabkeedii iyo dul hawaankeedii iyo dulligeediina waa ka badbaadinay. Ina rabbaka Rabbigaa huwa alqawiyu, ka uun awoodda le wey asaga, alcasiizu oo qaalibka ah subxaanahu wa tacaala. Markii ciqaabtii iyo cadaabkii Ilaahay uu soo degay, Ilahay wuxuu leeyahay Saalix waan badbaadinay, kuwii muminiinta ay raacayna waa badbaadinay. Biraxmati mina, naxariis iyo iraadadan iyo doonitaanka annaga nicmayn aan ugu nicmaynay inay badbaadaan ayaan ku badbaadinay. Maxaan ka badbaadinay? Naxariistaani baan ku badbaadinay. Maxaan ka badbaadinay? Min cadaabi yowmidin, maalinta ayada maalin weyn bay ahayd, cadaabkii dhacay, cadaabkii lagu dulloobahay ee lagu baaba'ahay, lagu hoogahay, cadaabkii asaga ahaana waa ka badbaadinay. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz, waa ka awoodda leh subxaanahu wa tacaala keligii, alcasiizu qaalibka ahoo wuxuu rabo meel marsadoon laga hor istaagin subxaanahu wa tacaala. Wa akhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmiga falay assayxatu, qayladii baa qabatay. Fa asbaxuu way waabariisteen fii daarihim, fii diyaarihim bay ku waabariisteen, jaatimiina xaalay yihiin kuwii yaalyaalla halaagsamay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Kuwii daalimiinta gaaladaha qowmu Saalix oo nabiga Ilaahay diiday, hashii Ilaahay u bambaxay, kuwa asagaa waxaa qabtay assayxa. Jibriil baa ku qayliyey, ama Jibriil ba kuma qayliyine, dabayl qaylinaysa ayaa Ilaahay samada ka soo dejiyey oo intii dhawaq baxa oo qaylo baxa ama danab baxa wixii hanqar iyo qaylo uu lahaa oo dhan wadata. Qayladii markii lagu dhuftay, ama Jibriil ha ku qayliyo ama dabayl ha ku qaylidee, qayladii markii lagu qayliyey qalbiyadii baa dilaacay oo googo'ayoo caloosha ku dhexdhacay, wayba naf wada waayeenba. Haddii waagu uu baryeyba kulligood waxaa weeye waa jaasimiin, naftaa ka wada baxnay, way yaalyaallaanoo way safan yihiin, waa halaagsameen ama way jilba joogaanoo mid walba markay nafta ka baxday yo madaxa jilbaha dhexdooda gashadoo saasay u kuududaan, mid naf ku jirta male. Fii daarihim jaasimiin kaan lam yaqnow, waaba ayagoon ahaanin fiiha daarihii, waa ayagoon ku sugnaanin weligoodba oona deginba.
Alaa baraaruga, ina Thamuuda, Thamuud, kafaruu rabbahum, rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa baraaruga, bucdan fogaasho lithamuuda ayuu u ahaaday buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Kaan lam yaqnow fiiha, kaan lam yakunuu fiiha fii tilka diyaar. Markay baaba'een ay dhaafeen, cidla ay noqotay, waxaad mooddaa weligoodba waddankaa inaysan degin baad mooddaa. Waa la xaaqay, meel ka baxeen lama yaqaan. Ilahi wuxuu uhi baraaruga la socda, ina Thamuuda kafaruu rabbahum, rabbigood bay ku kufriyeen. Alaa bucdan lithamuud, halaag baa u sugnaaday, fogaansho naxariista Ilahay laga fogeeyey iyo ciqaabta Ilaahay baa gaadhay. Walaqad xaqiiqee jaa'ad way imaatay rusulunaa rusushaannadii Ibraahiima bay u imaatay, bilbushraa bishaaro ayay ula imaatay. Qaaluu waxay dhaheen salaaman, sallamnaaka waan ku salaannay, salaaman salaan. Qaala wuxuu ihi salaamun wa calaykum, dushiinna salaamun ha ahaato. Famaa labitha lama raagin an jaa'a inuu la yimid bicijlin dibi, cijligu xaniidin la solay inuu la yimid maartay kama raagin. Rusushu waa malaa'ig. Malaa'ig baa Ilahay u diray Nabiyullaahi Ibraahim. Malaa'igtaas ugu yaraan saddex bay ahaayeen, ugu badnaan ilaa 12 baa la sheegaa, adu koox bay ahaayeen. Malaa'igtaasaa Ilahay u diray Ibraahim bilbushraa inay u bishaareeyaan buu ugu diray. Waxay ugu bishaareeyeen awlaad inuu helay. Isxaaq baa loogu bishaareeyey, Isxaaq gadaashi Yacquub baa dhalanaya, ilmahaasay ugu bishaareynayeen. Maya, bishaarada waxay ahayd qowmu Luud oo loo caal waayey oo mushkilo ahaa yaa loogu bishaareynaya Ilahay inuu halaagayo subxaanahu wa tacaala. Bishaaradaasay ola imaadeenoo ola dirnay. Marka markay u imaadeen waxay dhaheen, waxay isugu soo suureeyeen dad dhallinyaro qurqurux badan oo bini aadama. Qaaluu salaama bay dhaheen, sallamnaaka salaama. Salaamu buu yidhi asagana, wacalaykum salaamun. Waa ka radiyey salaamtii. Marti bay u noqdeen, waa fadhiisiiyey. Dad buu moodayaa. Markaasuu ku dhaqaaqay ciddii oo wuxuu loog buu u keenay dibi, yacni ma aragtaaye, dhayra ah oo aad u buuran, si fiican u cayilay. Dibiga asagaa buu dhegta dhiiggu u diray, wuu soo hagaajiyey, waa soo foorneeyey, biyo kuma taabanin, waxuu guduudan yahay oo subagu ka da'hayo ayuu soo hordhigay. Nabiyullaahi Ibraahim xoolo dhaqashu ahaa baa la yidhi, xooluhu dhaqan jiray, xoolihiisana waxaa u badnaa lo'da yaa u badnay. Dibigaas uu keenay xaniid waa maxnuud oo waa mashwi, yani waxaa lagu sameeyey faxmi. Kaasa waa saaf oo waa la hagaajiyey. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahoodii laa tasilu inaysan gaadhaynin ilayhi dibigii, nakirahum waa inkiray. Wa awjasa wuxuu qariyey minhum ayaga wuxuu ka qariyey oo naftiisa ku qariyey khiifatan. Wa awjasa wuu qariyey fii nafsihi buu ku qariyey minhum xaalay xaggooda ka socoto khiifatan cabsi yuu naftiisa ku qariyey. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf, way akhristeen markiiba, ha cabsan, innaa anagu ursilnaa waa naloo diray ilaa qawmi Luut, Luut qoomkiisaa naloo soo diray. Marka malaa'ig wey, wax ma cunaan ayagu, cibaadada uquuda iyo tasbiixda iyo adkaarta fartaba umaysan qaadin, wixii uu hor yaallaa. Markii inay gacmaha ku taabanaynin uu arkay, nakirahum ankarahum calaa dalika, arrinta iyadu waa ku inkari, waa u qaadan waayey. Dad la karaameeyey oo la soray oo martiho bani aadamahoo cunto tii u macaaneed loo keenay oo aanan gacantaba u taagayn, weliba uu ka cabsaday, cabsi baa gashay uu ayaga ka qarinhayo, naftiisa uu ku qarinhayo, dareen buu qaaday. Maxaa yeelay waqtigaas baa waxay caadadu ahayd baa layidhi, hadday marti kuu timaado ood marti sootood cunto fiican aad u geyso oo cuntada kaa cuni waayaan, dad adiga kugu maqanoo shar wada waa caadadeed ahayd. Ninka la maagan yahay oo in wax la yeelaya la rabo, cuntadiisa lama cuni jirin, lama cuni jirin cuntadiisa. Way soo dhawaatay caadada, kol dhow way soo dhawaatay. Marka haddayba cuntadii ka cuni waayeen, dad shar u socda inay yihiin ayuu u qaatay. Awjasa waa qariyey fii nafsihi minhum xaalay xaggooda ay ka gashay khiifatan cabsi. Wejigiisay ka arkeen marka inuu cabsado dareen galay, laa takhaf bay dheheen, Khaliiluraxmaanow ha cabsane, ha cabsane, saasay dheheen. Marka qaaluu laa takhaf innaa ursilnaa ilaa qawmi Luut, Luut qoomkiisaa naloo soo diray, kuwaasaan halaagaynaa bay dheheen. Wamra'atuhu qaa'ima saasay dhaheen. Walxaal imra'atuhu haweenaydiisii Nabiyullaahi Ibraahim Saara qaa'imatun ay tahay tii taagan. Fadaxikat way qososhay. Fabasharnaaha waxaan ugu bishaaraynay biIsxaaqa, Isxaaq baan ugu bishaaraynay.
Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiina waxaa ahaaday Yacquuba. Ama min waraa'i Isxaaqa waxaan ugu bishaaraynay Yacquub aan ugu bishaaray. Wabasharnaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa wabasharnaha min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, Yacquub baan ugu bishaaray. Haweenaydiisii way taagan tahay min waraa'i sitr, astur gadaashii bay taagneyd bay mufasiriintu leeyihiin. Maya way dul taagneedu Nabiyullaahi Ibraahim isagu martiduu la fadhiyey, iyadaba khaadimaysay, adugu way taagnayd, waraanku taagni buu sheegay qaa'im. Way qosashay marka, fadaxikat, way xayshay, waa loo fasiray iyadoo da'daa joogto bishaaradii inay qaadatoy dhashaa la rabaaye. Maye, tafsiirka xoog badan waxaa way qosashay. Waxay ku qosashay muslimiintu way iska qaadaa dhigeenoo waxay dhaheen mar waxay ku qosashay dee waaba laga farxiyeyba oo dadkii cabsida ka gashay ee amay duulan idinku maqan yihiin ayaa malaa'ig Ilaahay dad badbaado saaxiib u ah noqday, farxaddaasay ayay ku qosashay, saasay ku qosashay. Maya, waxay ku qosashay waxay ahayd Nebiyallaahi Ibraahim oo khaliiluraxmaan ah oo dhowr ruux oo yacni ma aragtaay aanba tiro badnayn aad uga cabsaday oo bani aadam, taasay ku qoslaysay, waa la sheegay taa iyada. Maya, waxay ku qoslaysay la yaab da'dan ayagoo joogo bishaarada loo bishaaraynhayo, la yaab bay la qosashay. Maya, farxad bayba la qosashay oo haddii baytunubuway ahayde ee wixii Ilaahay iyo malaa'igtu sheegto in la heli doono oo owlaada, farxaddaasay ku qosashay. Way qosashay, waxay ku qosatay qowmuluud halaagooday ku faraxsanayd oo waxay dhihi jirtay Luut, haddee Nabiyullahi Ibraahim baa adeer u ahaaye, wiilka meesha ka soo waday dhihi jirtay Ibraahimow, dadkaas dad waxay samaynhayaan haddaan fiiriyey ciqaabtii iyo cadaabtii Ilaahay baa ku soo socotee yuusan ku dhex halaagsamayne ka soo wad bay dhihi jirtay. Marka waxay la qoslaysay maxaan kuu sheegay bay yidhahdeen wakaa lagu socdo oo la baabi'inayo. Fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa, weliba bishaaro si xoog badan weeyo, hadda Isxaaq bay dhalayaan, Isxaaqa ilaa u curto Yacquub uu ka dhalana way sii noolaan doonaan, cimri dheer baa loogu sii bishaaraynaya. Qaalad waxay tidhi yaa weylataa, waa yaab, yaabeey bay tihi, yaa weylataa, yaabeey, aalidu ma waxaan dhali walxaal ana anugu cajuuzun aan cajuuse ahay, wahaadaa kan baclii zawjkayga wey shaykhan xaalu yahay oday dhacay, ina haadaa amarka asaga ah la shay-un shay wey, shaygoo cajiibun la yaab la weeyey tiri. Yaa weylataa, yaa cajabaa, la yaabee, la yaabkaygow, faxdur haadaa awaanuka, wakhtigii adiga aad noo iman lahayd baa la joogay, bal kaali la yaabo. Aalidu wa ana cajuuz, maano cajuusa ahaan dhalahaya, cimrigoodu waxaaba 90, 99 bay jirtayna waa la sheegay. Zawjkaygana ima dhaamo, waaka asagoo sheekha 120 sano Nabiyullahi Ibraahim jiray baa la yidhi. Ina hada la shayun, da'dan in lagu dhalo waa wax la yaab lay tiri, waa wax la yaab. Aalidu wa ana cajuuz wahada baclii shaykhan ina hada la shayun cajiib. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atacjabiina ma yaabaysaa min amrillaahi, amarka Ilaahay, maamulka Ilaahay mayaad la yaabaysaa? Raxmatullaahi Ilaahay naxariistiisii iyo barakaatuhu barakooyinkiisii calaykum dushiina Allaha yeelo, ahla albeyti iyo ahla albeyt, guriga dadka uu ahalka aho. Innahu Ilaahay xamiidun maxmuudun, allihii la ammaano weeye, majiidun maajidun, kii sharifan weeye subxaanahu wa tacaala. Ma amarkii Ilaahay baad la yaabaysaa? Ma amarkii Ilaahay la yaabaysaa? Atacjabiina min amri illaah, qadaha Ilaahay mayaad la yaabaysaa aminka? Qadaha Ilaahay oo ah Ilaahay inuu amar khaariqulcaadaha ambiyada Ilaahay siiyo, ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday ee asaga rususha u ah, Ilaahay wax mucjiso oo khaariqulcaado oo dadka ay kala qabin yacni in la siiyo, qofka caaqilkaaba yaqaano. Adoo ahlalbeyt oo baytunubuwa, baytu Ibraahim ku barbaaro, intaa ku waayeeloobay oo intaasoo mucjiso Nabiyullaahi Ibraahim la siiyey oo dadka soo joogay, seed ku qariibsan kartaa maanta ood ku yaabi kartaa? Macquul ma aha lagu yidhi, hala yaabin amarka Ilaah. Atacjabiina min amri illah, iyadana la yaabkeedu ma ahayn xagga icjaaska mucjizanimada iyo alqudra ilaahiya inay karto wax kastaba, la yaabku xaggaa kagama soconine, wuxuu kaga socday caadada tunaaska bani aadamka caadadooda ah. Naagtu marba hadday dhalmada ka baxdo oo da'da ay gaadho 90 iyo wixii la mida, inaysan dhalinba caado ahayd, caadadii xaggeeda yuu la yaabkeedu ka socday. Raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum, naxariista Ilahay barakoogiis dushiina Allah yeelo. Barakada Nabiyullahi Ibraahim Waa ka Qur-aankaa sheegay la barakeeyey, kama baarakta calaa Ibraahim marka la leeyahay. Ahla albeyt, yaa ahla albeyt, guriga kuwa uu ahalka ah ayadaa lagu wadaa. Oo haweenku, ninku zawjadiisu inay ahalkiisa ay ka mid tahay, ahalkiisa inay ka mid tahay zawjadiisu, Qur-aankaa caddeeyey. Suurat Alaxzaab Ilahay uu ku caddeeyey. Haweenka rasuulka marka aalubeytkay ka mid yihiin, aalubeytkay ka mid yihiin. Ninkii aalubeytka jeclaan leh, haweenku waa inay lambarkow ka ahaadaan, waa ummahaat lmu'miniin. Innahu xamiidun majiid. Ilahay waa xamiid, ficaasha iyo falka iyo galladda uu samaynhaya Ilahay lagu ammaanaa oo lagu faaliyaa. Waa majiidoo deeq badan ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Majdigu asalkiisuna sharaftuu ahaan jiray, laakiin hadda waxaa laga wadaa deeqda Ilahay uu deeqayay subxana wa tacaala. Falamaa waqtigii dahaba uu ka tegay can Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, alrawcu cabsidii, wa jaa'atu ay soo gaadhay albushra bishaaradii, yujaadilunaa akhada wuxuu guda galay yujaadilunaa inuu nagala doodayo fii qowmi Luut, nabiyullaahi Luut qowmkiisa inuu nagala doodayo ayuu guda galay. Maxaa yeelay ina Ibraahim, Ibraahim la xaliimun ku dulqaad badan wey, awaahun ku ta'awuh badan wey, muniibun oo noqda Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala. Markii cabsidii ay dhaafto, wixii malaa'ig inay yihiin oo dhib kaga imaanayna uu ogaaday, loona bishaariyey owlaad iyo khayr loogu bishaareeyey, qoomkii loo caalwaayey in la halaagayo loogu bishaareeyey, markaa bacdigeed wuxuuba guda galay Ilaahay wuxuu yidhi inuu nala dooday. Ilahay lama doodi karo subxaana wa tacaala, addoonkiisa Khaliiluraxmaan aan la doodi maayo. Waxaa weeye wuxuu inuu nagala hadlahayo oo na baryayo oo na su'aalanayo ayuu guda galay sha'niga qowmu Luut quseeya. Ma yujaadiluna ee yujaadilu rusulana, malaa'igta inuu kala doodayo ayuu guda galay fii qowmi Luut. Malaa'igta waa la doodi karaa, asagaaba ka fadli badane. Waa kala dooday qowmu Luut, cadaabkaa looga kaadiyo, inay iswaaniyayaan baa laga yaabaa. Luut baaba ku dhex jiro, hadday cadaabka ku qabataan ku halaagsami, ina fiihaa Luutan. War badan iyo dood badan ayuu kala maray arrintii ayada ahayd inay hadda ka celiyaan cadaabka ay ku wadaan, mar kale loo iyo fursad kale la siiyo dadka ayaga. Ilahi wuxuu ina Ibraahim la xaliim, bal u fiirso, Ilaahay Ibraahim waa xaliim, waa dulqaad badan yahay, yani cajuul ma aha. Ciddii dulmi iyo dhibaato geysato in ciqaabta markiiba lagala duldhaco ma samayn jirin, waa u kaadin jiray. Marka xilmi iyo dulqaad bay ka tahay, raxmad Ilaahay qalbigiisa geliyey ayay ka tahay. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Awaah weeyo, waa ku ta'awuh badan, maan soo marnay, qofka haarka iyo taaha badan, cabsida Ilaahay la taha markasta la ooyo wey. Muniibun, Ilaahay buu u noqdaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahiisii baa ammaanay. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, acrid ka joodso can haadaa, warkan ka joodso aad wado. Innahu shani qad jaa waa yimid amru rabbika, Rabbiga amarkiisii waa yimid. Wa innahum ayaguna aatiihim waxaa u imanaya cadaabun cadaab, cadaabku hayru marduudin aan la celinaynin baa Ilahi subxaanahu wa tacaala kulla celiya aan ahayn. Ibraahiimow, acrid can hada, can iljidaal, dooda jooji baa lagu yidhi. Warka aad wado war lagaa asmacay ama lagaa qaatay ma ahee, ka aal ka hadh baa lagu yidhi. Maxaa yeelay amarka Ilaahay bas wey, mar haddii la xukmiyo oo waqtigiisii la gaadho celin ma leh. Qad jaa amru rabbika bilhalaag calaa qowmi Luut, amarkii Ilaahay uu ku amar bixiyey qowmu Luut in la halaagayo waqtigiisii baa la gaadhay, waa imaaday. Ama amarka laftirkiisaba cadaabkii halaagii ka dhig. Wa innahum qowmu Luut aatiihim waxaa ku yimid cadaabun hayru marduud, cadaab aan la celinaynin, dood aan lagu celinaynin, duca aan lagu celinaynin. Si kasta oo uunka dhan hadday isu tagaan ay ku celiyaan hadday damcaan aan lagu celin karin ayaa dadkaasi ku yimid oo waqtigiisii la gaadhay Ilahi subxana wa taala. Walamaa waqtigii jaaday u timid rusulunaa, rusushanadii, Luutan, Luut markay u timid, sii waa murgay, bihim ayagu ka murgay, wadaaqa wuu cidhiidhiyoomay, bihim ayaga sababtooda, darcan qalbinimo ayuu u cidhiidhiyoomay. Wa qaala wuxuu yihi haadaa kani yowmun yoom wey, maalin wey, yoomku casiibun adag buu. Nabiyallaahi Luut rusushii malaa'igtii baa ku timid oo u tagtay, waa ka gudbeen nabiyallaahi Ibraahim, Luut bay u tageen. Markuu arkay waxay ku suuraysnaayeen dad dhalinyara oo qurqurux badan oo dhar cadcad qaba oo weliba wada carfaya, saasay ku suuraysnaayeen. Marka si abihim waa ka xumaaday, waa ka murgay, murug baa gashay. Wadaaqa bihim ayaga sababtooda darcan qalbigu ka cidhiidhiyoomay, cidhiidhi baa qalbigiisii galay. Maxaa yeele wuxuu og yahay, wuxuu u arkay haddii bini aadamku laftiisa u arkay dad marti asaga u ah ayuu u arkay oo bini aadam ah, weliba waa dhallinyaro qurqurux badan, weliba aad bay u labisan yihiin, weliba way carfayaan.
Qoomkii xumaha lagu aqoon jiray iyo kuwan inaysan seegi doogin ayuu fahmay. Haddana uu kaga baajiyo uusan lahaynna waa fahmay. Taasaa marka aad u murjisay, qalbigiisa cidhiidhi buu noqday. Daaqa bihim darca, daaqa darcu waxaa la yidhahda qofka markii wax makruuho naftiisu nacab tahay oo ku soo fool yeesho, wixiina uu makhraj uu kaga baxo uusan heli karin, qalbigaa cidhiidhi galay. Weliba wuu calaacalo, wuxuu nabiyullaahi Luut: haadaa yowmun casiib, walle maanta maalin adag wey, maalin adag wey. Wa jaa'ahu qowm, way u imaadeen. Waxaa la yidhahdaa isagoo ama qoryo iska guranaya ama beeray wax falanaya yay ku imaadeen, wayse soo raaceen. Marka xaafaddiisay isu soo raaceen waqti maalin ah, gelin damba ah ayay ahayd. Intuu soo socdo magaalada soo dhex marahayay ayay arkeenba, waa Luut ba arkay, ba arkeen. Bas waaba isu iljibayeen, waxay dhaheen waa caawa, waa hawshu waa saxanta. Maya, maysan arag, wax ogaadayna ma jirin oo dadka tuulada degana gurigu uun si siyaabaha ka mid ah uu ku geeyey waxaan la arag oo uu ku qariyey islaanuu qabo inkaar qaada oo gaala ah, ayaga hoosta kala maaragtay xidhiidhay yaa tiri kuwii dad u fiifiicnaa caaway marti u yihiin. Wa jaa'ahu waxaa u imaaday Luut qowmuhu, qowmkiisi baa u imaaday, yuhracuuna xaal la dedejinayo ilayhi asaga loo soo dedejinayo. Wa min qablu wa kaanuu waxay ahaayeen min qablu horey waxay u ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeye asayi'aati fawaaxishta kuwa sameeyay ahaayeen. Qaala wuxu uhi yaa qowmi, qowmkayow, haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahaygii wey, hunna ayaga adharu idiin nadaafad badan lakum idinka idiin nadaafad badan. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, walaa tukhzuuni, ha igu xumayninoo ha igu dullaynina, ha igu fadeexaynina, fii dayfii martidayda ha igu fadeexaynina. Alaysa minkum miyuusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun toosan wanaagsan miyuusan idinku jirin? Bas markiiba qowmkiisii baa u yimid ayagoo la soo gamay oo kala cararay. Jaa'ahu qowmuhu yuhracuuna ilayh, asagii baa loo soo dedejiyey. Yani dad faaxishada waxaa weeye bartay, la qabsaday, waxaabaad mooddaa say ugu kala cararayaan inay khayr iyo janno ay dhaafaysaad mooddaa. Macnaha waa la aad bay ugu waxba mujaahidiin bay leeyihiin, kuwa aan baqarsanaynin oo xataa gabaldhac aan sugaynin. Horeyna Ilahay wuxuu leeyahay waxay u ahaayeen yacmaluuna fawaaxishta ayay samayn jireen. Fawaaxishta waa maxay? Waa raggoo la isticmaalo, ityaanu rijaal, raggoo la isticmaalo, waxaasay la qabsadeen oo samayn jireen. Marka markuu arkay oo kala hadlay arrinta iyada ahayd oo uu kari waayey, yuu yidhi yaa qowmi haaulaa'i banaati, kuwani waa gabdhahayga. Hadda ka hor bay weydiisan jireen, gabdhuu lahaa baa yidhi qurux badan way weydiisan jireen, likhubthihinna wa fuxshihin waa u diidi jiraa nabi, ma ogolayn, ma siin jirin. Gabdhihii aad i weydiisan jirteen waa kuwane, qabsada buui. Martidiisa markaa dad ba u arkaa, martidiisu wuxuu ku furanayaa gabdhihiisi buu ku furanaya. Oo fiirsa meeshay ka joogto martida. Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum, ayagaa idiin nadaafad badan, ayagaa Ilaahay idinku talagalay, waa kana qaata gabdhaha. Marka macnuhu wuxuu ahaa inuu u guuriyuu rabay oy guursadaan ayuu rabay nabigu. Markaana diintiisu xaraam kuma ahayn inay gabadha muslimadda ah mushrik loo guuriyo, xaraam ma ahayn. Maya, bishardi alislaam, inaad islaam shardigeeda ku guursada ayuu ka watay, ayuu ka watay. Maya, haaulaa'i banaatii wuxuu ka wadaa ayaga laftirkooda, gabdhahooda iyo haweenkoodu ku wadaa. Maxaa yeele nebiga Ilaahay qowmka loo diray aabbo oo kale uu yahay. Markuu Ilaahay leeyahay wa aswaajuhu ummahaatuhum, markuu leeyahay wahuwa abun lahum wey, taasaa qadaran. Hadday haweenkiisiiba ummahaad ay noqdeen, asaga muxuu noo noqday rasuul iyo nebinimo ka bacdi, aabbahay diintuu noo noqday, hooyooyinkii diinta hadday haweenkiisii yihiin. Marka ummaddaydii gabdhihii ka dhashay oo aniga gabdhahaygii ah aabbo oo kale aan u ahay, kuwan baa badane, kuwaa ku leexda oo kuwaasaa Ilahay idinku talagalee shahwada ku guta, ayagaa idiin nadiifsan. Maya, difaac buu ka watay oo difaac buu ka wato, xaqiiqo warka kama ahayn, inuu ku reebreebo unbuu rabay. Waa tafsiir afaraad. Haaulaa'i banaati hunna adharu lakum fattaqu llah, war Ilahay ka baqa, waxaan faaxishada foolxun ay samaynaysan Ilahay kaga baqa. Walaa tukhzuunii fi martida ha igu fadeexaynina, ha igu dullaynina, ha igu dhibina martideeda. Qofkii martidiisii la dullaysto isagana waa la dullaystay.
Alaysa minkum rajulun rashiid, nin yacni ma artay toosan oo caaqila oo waxgarad ah oo hanuunsan miyuusan idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid, nin laa ilaaha ila allahu leh miyuusan idinku jirin? Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin xumaha ka dhiidhiyo, xumaha reeba oo qofkii xaqa wata garab istaago miyuusan idinku jirin? Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta, waad ogaatay, maa lanaa inuusan noo sugnaanin, fii banaatika gabdhahaada inuu noogu sugnaanin, min xaqin, xaq ku yeelasha, wa innaka adigu la taclamu, waad og tahay, maa nuriidu, waxaan doonayn. Nabiga Ilahay saa ku leeyahay. Bal la yaabkan fiiri wuxuu leeyahay: waad og tahay, maag baad isu yeelyeeli noolaha hadli mooyeene, gabdhahaada inaanan ku xaq lahayn, mudasho kuma lihin, nikaax nooma aha, ma qabno, waxba kuma falayn. Maya, maa lanaa fii banaatika min xaq, gabdhahaada xaaje kama lihin, guryahay noo tuuran yihiin naago haddaan rabno, naag ma rabno, rag baa yeeli karna, maxaa naag ka rabno? Wa innaka la taclamu maa nuriid, waad naga baxan tahay, waadna taqaanaa waxaan rabno. Qaala wuxuu yidhi nabigii Ilaahay, waa iska calacalay: low anna lii, hadduu ii ahaado, bikum, idinka hadduu idinku sugnaado, quwatan, awood aan idinku yani maaragtay difaaco, ow aawi, haddii aan u dulmayo, ilaa ruknin, tiir, ruknigoo shadiidin, adagoo culus, la daafactu cankum, can duyuufii, martideeda baa idinka difaaci lahaa. Haddii aan awood bahayo, awood haddaan hayo, awood oo awood badaniye ah oo anu aan leh, ama awood atbaac dad i raacsanoo maanta garab ii ahoo oo ciidamo ii ahoo idinka idinka adag, awood haddaan idiin hayo, ama tiir adag iyo qabiilo aan u abtirsado oo manca iyo awood leh oo yaa alla qowmi haddaan dhaho ii hilinayo haddaan idiin hayo, caawa maanta korkayga faaxisho kumayna samayseen. Meel adag bay ka gaadhay nabiga Ilaah oo ilaa ruknin shadiid. Qaaluu marka waxay dhaheen markaas, mufasiriintu waxay leeyihiin, nebigu albaabkii buu xagga hoose ka riixaya, qataar buuna geliyo, wuu xidhay, xagga hoosuuna ka riixaya, ayagana ay ku soo jebiyaan bay rabaan. Inta uu la xiwaarayo dhan isagoo albaabkii buu taagan yahay, ayagana bannaankay taagan yihiin. Markay arkeen inuu aad albaabkii isugu dhejinayo iyobay derbiga ka soo boodeen, intaana ay dhex martay. Marka malaa'igtii baa markaa hadashay. Qaal waxay dhaheen malaa'igtii: yaa Luutu, Luutow, inna anagu rusulu rabbika, Rabbigaa malaa'igtiisii baan nahay, lan yasiluu, gaadhi maayaan, ilayka, adiga ku soo gaadhi maayaan. Fa asri, dheelmo ama guuree, biahlika, ahalkaada iyo ciddaada la guuree, biqicin, qayb oo mina leyli, habeenka ka mida la guuree. Walaa yaltafit, yuusan milcisanin, minkum, xaaluu idinka mid yahay, axadun, qofna yuusan milcisanin, gadaal soo dhuganin, ilaa imra'ataka, naagtaada mooyeene. Innahu shaaniye musiibuhaa, naagta waxaa asiibaya, maa asaabahum, wixii gaalada asiibay. Ina mawcidahum, ballantoodu, asubxu, subaxa weeye. Alayse subxu, subaxu miyuusan ahayn, biqariibin, kii dhow miyuusan ahayn buu Ilahay subxana wa tacaala. Waxay dhaheen: Luudow, anigu dad ma nihin, waad rafaadicaa, waa israfaadisay, adeeggii Ilaahay uu soo diray baan nahay oo malaa'ig tahay oo kuwan ciqaabi lahay oo cadaabi lahayd, kuma soo gaadhi karaan, ka soo fadhiiso, ka soo fadhiiso. Bas markii albaabka ka soo daateen ay gudihii soo galeen, mufasiriintu waxay Malku Jibriil baa intuu garab garbihiisa lamida ka baxay yuu indhaha kaga dhuftay. Kulligood way indha beeleen. Fatamasna acyunahum, okay, suuraddii Suuratulqamar ay tiri, dad geb bay noqdeen. Markaasay carareen oo ilinkii ayagoo dhaadhacaya ay ka baxeen oo ay leeyihiin: annajaa, annajaa, war cagaha, war ha la cararo. Guriga Luud waxaa joogo dad saaxiriina oo ayagoo kale sixir meeshay ka gaadheen aan la arag. Beri waa Ilaahay noo barisiiyo Luuda, waxaan kagu samayno waad ogaan doontaa. Waa carareen. Markaa weeye markii ayagoo indhala oo yani kukufahaya ay meesha ka baxeen kabacdi marka nabiga lala hadlayo oo laleeyahay: annaga kuwan halaagooda aanu imaanay, caawa caawada soo socoto saacadaheeda ama habeenkaa qaybihiisa qayb ka mida ciddaada la baxso, waddankan waa la gedinaya, ka bax waddankan isaga. Faasri biahlika biqatci min alleyl, biaa'ifati min alleyl, ama xagga hore ha ama xagga dhexe ama xagga dambe, midun ha ahaato. Qof idinka idinka mida yuusan gadaalba soo fiirinin haddaad baxdaan, ama marka cadaabkoodu uu dhawaaqo, qof idinka idinka mida cadaabka ku dhaxay yuu soo fiirin. Walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan hadhin, waa loo fasiray. Qof idinka idinka mida laa yatakhallaf fii hada alqowm, qowmkan dhexdiisa yuusan ku hadhin.
Ila mra'ataka, naagtaada mooye. Ila mra'ataka meeshan waa laga istithnoon karaa. Walaa yaltafit minkum axadun, qofna yuusan gadaal soo dhugan, ila mra'ataka oo adu iyadu gadaal soo dhugan doonta mooye. Ama fa asri biahlika, ciddaada la guur, la dheelmo, ila mra'ataka mooyee oodan la guurayna, ayada ka tag, qoomkan gaaladay ka mid tahay, way la halaagsan. Inahu musiibuha maa asaabahum, wixii ayaga ku dhaco caqaaba yaa ku dhici doonto. Marka wuu ka tego, meeshii uu isaga reebay baa la yidhahdaa. Maya, way raacday oo markii ciqaabtii bilaabantay yay dhawaaqday, yaa alla qawmi, alla qoomkay, oohin bay isla gadisay, meeshii baa dhagax ugu tegey. Marka ayada ina mawcidahum asubxu, markay intaa u sheegeen ayuu marka isxajin waayey nabigii Ilaahay, say mufasiriintu leeyihiin wey, oo uu yidhi goorme halaagoodu waa goorme? Markaas waa subax, waa beriga, waa beri, waa fog yahay, hadda hadda ku hata laabaqaad, hadda hal halaag. Ina mawcidahum asubxu, markaasay dhaheen alaysa asubxu biqariib, subxu waa dhow yahay, ma dheero, ha degdegin. Falamaa waqtigii jaa uu yimid amrunaa, amarka annagii, jacalnaa waan yeelnay caaliyaha xaggeedii sare, saafilahaa xaggeedii hoose yaan yeelnay qaryooyinka ay deganaayeen. Caaliyaha caaliya quraaha, qaryooyinkoodii xaggii sare yaan saafilahaa xaggii hoose yeelnay. Waamdarnaa waan ku da'siinay calayhim dushooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobo la keriyey ka ahaaday, sijiilkoo manduudin mutataabicin isdabajoogahoo isa raacaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciqaabta annaga iyo cadaabka aniga markuu bilowday oo soo degay, waxaa la sameeyo Ilahi subxaanahu wa tacaala deegaanadoodii bal barwaaqa ay ku sugnaayeenoo aad u barwaaqa badanoo tuulooyin badan iyo deegaan badan, dad aad u tarmayna wayba ahaayeen. Qaryooyinkii oo dhan dhulkii ay ku fadhiyeen yaa malakul Jibriil inta loo soo diray oo hoos garabka ka geliyey yuu qaaday. Sidii ay ahayd buu u qaaday, intuu hoos ka soo fujiyey. Awoodda malaa'igta Ilahay baa siiyey. Kii hurdayna ma toosin, weel weelasha ka mida meel yaalayna xataa dhinaca uma dhicin, may dareemin. Suu u waday diiqii iyo eygii tuulooyinka asagaa ku noolaa dhawaaqiisii markay ahlu samahu maqleen yuu soo gediyey. Marka calayha saafilaha waamtarnaa calayhim calayha calaa ahli tilka alqura xijaaratan, dhagxaan baan ku da'siinay oo min sijiil, waa dhagax dhoobuu asalkiisu ahaa, laakiin sidii loo adkaynhayay dhoobadii waa la dhagaxeeyey, dhagaxuna waa isdaba joog, saasuu isdaba jooga, qof ka fakanayo ma jiro. Marka mufasiriintu laba qowl bay meeshaa ku leeyihiinoo qolo waxay leeyihiin wixii markaas deegaankaa la gediyey ka baxsanaa weeye wuxuu dhagxaantu ay raadsadeen. Qolana waxay leeyihiin maye, waxaa la isugu daray in la soo dabagediyeyo in haddana dhagaxii lagu shafo, waa dhagax naarta lagu soo diyaariyey. Musawamatan xaalaytay dhagxaanta ayada tii la astaameeyey cinda rabbika, Rabbiga agtii laga soo astaameeyey. Wamaa hiya, dhagxaanta ayada ma aha bibaciidin tii fog min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah tu ka fog ma ahane, saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Dhagxaantaas waa dhagxaan astaamaysan oo dhagxaanta adduunyada waa laga duway, waana dhagax dhagxaanta markuu ku dhexdhacana oo waajibkiisa gutana dhagxaantii waa laga garan oo oma eko dhagxaantii adduunyada, xarxariiqin iyo gudguduud buu lahaa baa layidhi, khatmi baaba ku yaalayna waa la sheegay, qofka uu dhagaxu ku dhacayo magaciisii oo saddexan ku yaalayna waa la sheegay, xataa ku xaramka ku jiray meeshii buu ugu tagaa layidhi, xaramkii buu ku jiraa, markaasuu dul istaagay, Maka dusheedu istaagay, 40 beri buu ninka meeshii ku jiray, markuu xaramka ka bacay buu yuu dhex maroo kala gooyey isagoo naar ah. Markaasuu Ilaah yidhi subxaanahu wamaa hiya, dhagxaantii ayada ahayd, bibaciidin kama fogo min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ahlu Maka iyo gaaladii nabi hortaagnay, daalimu haadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed keeda daalimka ah, dhagixii asaga ahaa waa u diyaar, kama dheeraado, haddaba ha isjiro dariiqii qoladii ayada ahayd qowmuluud ahayd ha iska jiro, dhagixii asaga waa diyaar buu Ilahi subxaana wa tacaala. Macsiyo Ilahay ka furasho dhanna waa sidaas oo kale, ciqaabta Ilahay waa diyaar. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallah subxana.